الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajeyna ina caafimaad qabtaa sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala inta muraad le muraadkoodu macsi laheen Allah subxaana watacaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho janno ugu horeyso hana siiyo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ah ha siiyo, intaan zawj haysanin zawj saalix ah Rabbi subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Annagoo dhan amuurheena Allah subxaana watacaala hanoo saqiro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta waa cajiib, insha Allahu tacaala wax badanna waa ku baran doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Qisadan waxaa noo soo gudbinayso abaayadii ku dhacday, gabadhii ku dhacday qisadan ayaa inoo soo gudbinayso. Waxay leedahay: Allah mustacaan, waxaan ahayn aniga iyo walaalkay, hooyday iyo aabahay. Waxaan imaanay dalka Sacuudi Carabiya, wax qaas ahaan waxaan imaanay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Waxaanu imaanay inaan cumreysano. Falxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala cumradii wuu inoo saqiray. Cumradii markuu Ilaahay subxaana watacaala inoo saqiray, runtii aniga iyo hooyaday iyo aabahay waan sii baxnay. Waxaan usii soconay meeshii markaas aan kusoo degnay dalkaasi. Markaan sii baxnay, runtii wadada markaas aan haynay ma ahayn wado gawaarida ay ku badan tahay. Waxay ahayd wado aada iyo aad ay u yaryihiin dadka markaas meesha gawaaridooda ay maraayeen, aad ay u yaryihiin. Laba qof, laba gaari ilaa iyo saddex gaari ayaaba ku soconaaba. Waxaa jira marka gaari gadaasheena, laba gaari oo gadaasheena soo socda. Marka gaarigaasna waxaa kamid ah wiil degan magaalada Maka deegaan ku ah. Fa waxaa dhacday gaari kamid ah gawaaridii nasoo daba socotay, labadii gaari mid ayaa wuxuu ahaa mid gaariga si qaldan u wada, marna inta u leexiyo, marna inta u leexiyo. Maadaama walaalkayga gaariga uu waday, asigana wiil dhalinyaro uu ahaa, wuxuu is yiri: "Sida wiilkan yeelaya adina ka daba yeel." Runtii wuxuu sidaas yeelaba, gaarigii runtii wuxuu galay shil ayuu galay. Runtii gaarigii kale oo aan walaalkayga sidiisoo kale uu yeelayo, isla markii wuu sii socday, wax ma uusan noo joogsanin. Runtii waxaa noo joogsaday wiilkii kale oo gadaasheena soo socday. Runtii gaarigii si xun ayuu isku gedgediyey. Subxaan Allah, wiilkiiana soo dul istaagay. Qofta ugu horeyso soo saaro aniga ay aheeday. Runtii waxa kale uu soo saaray walaalkeyga. Walaalkeyga runtii naf kuma jirin. Wuxuu soo saaray, Allahu mustacaan, hooyadeyda. Hooyadeedan sidoo kale naf kuma jirin. Runtii arintii markaas meesha taagneed ee aan arkay waxay ahayd arrin aan aad iyo aada ugu naxay. Runtii madaxayga ayaan gacanta saartay. Meeshiian waxaan ku bilaabay inaan ku ooyo, meeshii inaan ku baroorto. Meeshii ayaan waxaan ku bilaabay runtii in aan dareemay in aan cidlo ahay, in aan dadba haysanin. Aabahayga soo saara. Aabahayga wuxuu ahaa mid naf yar ku jirta. Wuxuuna wiilkii uu ku yiri: "Gabadhayda amaanay kugu tahay, gabadhayda amaanay kugu tahay." Runtii iscaafaa dalbayna ama ambulaasaa dalbayna. Wiilkii wuxuu asi laftigiisa wuxuu noqday mid aan waxba kala ogeyn. Anigii meeshaanaan ku oynaya, waan ku barooranaya. Runtii Allahu mustacaan, waxaa dhacday wiilkii inuu ambulance wacay. Ambulansidii waxay dhaheen: 20 daqiiqo insha Allah waa in idinla joognaa. Markaasaa waxay dhahday aabahayga, maadaama ay naf ku jirto, gaarigaaga aan ku kaxeey, isbitaal geey, aabahayga ii badbaadi, aabahayga ii badbaadi. Runtii gabadhii way isoo raacday. Maadaama hooyadeedii aabaheeda meesha ay meed ku yihiin, anina aabaheeda aan ula soo cararay, ayadiina aan soo waday. Waxaan imaanay isbitaalkii imaanay. Isbitaalkii markaa imaanay, maruurtii iyo wixii markaas, maruur waxaa waaye dabriyaadka oo marka oo meel shilka galo ama xaadiska dhaco imaada. Waan la xiriirayay, telefoonkeyga kala xiriirayay. Aabihii dhaqsi waxaa la geliyey isbitaalka gudaha, gargaarka degdega la geliyey. Markii la geliyey xoogaa marka la joogay, gabadhii mar gabadhii waa carara, soo celceli, meel fariisi, biyo u keen. Runtii xaaladda ay ku sugneeda markaas ma qiyaasi karo. Waxay ku sugneed xaalad aad iyo aad u adag. Marnaba munaasib ma ahayn in aan soo cidleeyo gabadhan, waayo waa ina aabaheedana wuxuu yiri: "Gabadhayda amaanay kugu tahay, gabadhayda amaanay kugu tahay," asigoo leh isbitaalkii aa usoo qaadnay.
Marka Allah mustacaan, xoogaa saacadooyin ka bacdi waxaa ii imaaday dadkii dhaqaatiirta ahaa. Waxay igu dhaheen, "Ninkan maxaa isku tihiin?" Ninkiin isku jinsiyad xataa ma nihin, runtii laba jinsiyadooda kala nahay. Markaasaa waxaan dhahay, "Waxba isku ma nihin, isku jinsiyad xataa ma nihin, insaannimo iyo bini-aadamnimo keliya kula jooga." Okay, waxay dhaheen, "Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Runtii waan dadaalnay inta aan dadaali karno, laakiin dhaawaca soo gaara wuxuu ahaa dhaawac aada halis u ah. Marka sidaas darteeda Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, meesha ku duugi laheedeen iyo waxaas diyaarsada." Runtii arrintii cajiibay igu noqotay. Gabadhiina waan u sheegay, dabcan xaqi u leedahay inaan u sheego, waayo aabaheed waayo. Markaasaa waxaan dhahay, "Igaraalno qabarkan inaan kuu sheego, laakiin aabahaaga Allah subxaana watacaala ha u naxariisto." Runtii gabadhii ayadoo xaalad adag ku sugneed waxay sii gashay xaalad kale. Runtii waxaan dareemay in aan gabadhii booska ay taagan tahay in ani jooga ayaan dareemay. Waxaan dareemay xanuun fara badan, qof dhan oo wadankoodii kasoo tageen inay cumreystaan ay usoo baxeen, farxad ay ku baxeen, farxaddii ay ku baxeen waalidkeeda iyo walaalkeeda, halka walaal ay qabtay iyo hooyadeeda iyo aabaheeda ifka ay ka fiirsanayday horteeda ay ku ruux baxeen. Runtii waa mowqif aad iyo aad sacab u ah, waa arrin aad iyo aad u adag, subxaan Allah. Marka wuxuu yiri, waxaan aada iyo aada isugu dayay gabadhii inaan garabkeeda taagnaado, maadaama aabaheedana uu ilahaa "Gabadhayda waa amaanadaada", asigoon iyo aqoonna wuxuu ilahaa "Gabadhayda waa amaanadaada." Runtii waxaan isku dayay gabadhii in aan mar walbo aan dejiyo, in aan mar walbo wax aan u sheego. Markaasa duugtii iyo wixii markay dhammaatay waxaan dhahay, "Dhegeyso, meesha inaad joogtid waxba kuuma tareyso, waan ku wadayaa, waxaan ku dejinayaa hotel, Allahu mustacaan. Markaa safaaradiinana waa la hadlayaa si ay xal degdeg ah kugu keento." Marka Allah mustacaan, alaabaheedana anigaa soo qaaday, boorsadeeda iyo waxeeda anigaa soo qaaday oo baasabooradii iyo wixii ay ku jireen. Waxaan la xiriiray hoteela soo dejiyey, waxaan la xiriiray safaaradeeda. Safaaradeedii markaan la xiriiray waxaan ku iri, "Gabadhaasaa jirto, sidaas iyo sidaas, dhibkaas iyo dhibkaasaa ku dhacay, haddana hoteelkaasay degan tahay. Marka waa kaasaa, isku daya in aad wax ka qabataan arrintaas." Runtii waxay dhaheen, "Okay." Waxaa loo goynaya baasaboorkeeda, soo sawiraa lalahay, waxaa loo goynayaa tikidaa loo goynaya, insha Allah dalkiyaa loo celinaya, waa kaasaa. Marka Allah mustacaan, waxaan sameeyey sidii ay iga dalbadeen ayaan sameeyey u dhahay. Baasaboorkiyaa u sawiray, waan u diray safaaradii, tikidka iyo wixii usoo diyaariyeen. Kadib waxay dhaheen, "Khalaas, soo kaxeey." Soo waan baxo dhahay, waxaan aaday hoteelkiyaa aaday si aan ugu geeyo baasaboorkeedii iyo waxeedii ay usoo degto ayna u baxdo, ay dalkeedii ugu noqoto. Runtii albaabkii waan garaacay, waan garaacay oo hoteelka wax iga furo ayaan waayey. Runtii waan naxay, maadaama xaalad adag ay ku sugneed. Waxaan is iri, amay dhibaato isku geysataa. Waan soo noqdoo dhahay, waxaan soo aaday meesha istiqbaalka. Istiqbaalkii markaa soo aaday meesha hoose oo hoteelka oo qolol walba lagu ogaan karo. Markaasa waxaan dhahay, "Qolkaas iyo qolkaas furihiisa u baahanahay, daruuriyaan ugu baahanahay." Sidii magaciigana fulaan ila anaa isku save gareeyay, anaa isku qoray hoteelka magaciisa. Sidii furihii laygu siiyey. Runtii albaabkii markaan galay waxaan aan arkay ayadoo isku diyaarisay inay isdisho, laakiin ay aada u oyneysay. Runtii markaan galay aad iyo aad ayaan ugu naxay. Waxaan ku iri, "Maxaa sidaas u sameyneysaa?" Waan intaa awoodo waan la hadlay. Waxaan ku iri, "Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa cadaabaa kuu jirto haddaa naftaada isdhaafisid. Waxaana qadar waaye Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray. Allah subxaana watacaala wuxuu kuu qorayna cid kaa celin kartaaye ma jirto. Marka ha isku dayin in aad wax xun naftaada ku sameyso." Teeda kale wuxuu yiri, "Ma aqaano, waxbaa igu soo dhacday inaan dhaho gabadhii." Anigana runtii waxaan jeclaystay inaan mustaqbalkaa dhigto, nololkaa dhigto, wehel, walaal, hooyo, aabo. Sax booskooda oo dhammaystiran kuma buuxin karo, laakiin intaan karaankayga ah in aan garab kugu siiyo. Runtii gabadhii wax dhiga jalaq eema siinin, way iska oyneysay. Runtii xaaladeeda way adkeed. Haddana waxaan idhi, waan ku wadayaa, boorkaa lagaa sugayaa, safaaradaada la hadlay. Marka hadda wixii waa lagu soo dhameeyey, marka inaa baxdid insha Allahu tacaala. Marka maadaama adeeryadaada iyo eedooyinkaaga, habaryaashaada ay meeshaas joogaan, wadankaagii ay joogaan, anigana insha Allahu tacaala waxaan isku dayaa inaan wadankaaga kugu imaado. Runtii wax jawaab ima siin gabadhii, way baxday. Waan waday, Allah mustacaan, ay boorkiyaa geeyey sidii ay wadankeeda ay ku aaday. Tacsiyi iyo wixii ahaa sidii loo dhigayay, maadaama adeerkeeda iyo aabaheeda ay isla shaqaysan jireen, dalkii uu kaga horeeyo.
Aabaheeda runtii wuxuu ahaa mid aad iyo aad u shaqaysta. Kadib markaan dalkeedii aan u saafuro ama aan u dhoofo ogaan doonaa taasina. Fa waxaa dhacday, Allah mustacaan, waan soo runtii hooyaday iyo aabahay arrintii u bandhigay, maadaama mar walba ay dhihi jireen maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid. Xoogaa arrinta markay kasoo wareegatay waan u bandhigay. Waxaan aan dhahay gabadhaas oo waa u sheegay in shilkaas iyo shilkaas uu dhacay, gabadhiina aabaheeda sidaas uu igu yiri. Markaas waxaan dhahay waxaan rabaa inaan gabadhaas guursado, inaan wehel u noqdo gabadhaasaa rabaa in aan u noqdo wax walbo, maadaama aabaheeda uu igu yiri gabadhayda ammaanay kugu tahay. Aabahay runtii aad uu igu farxay, hooyadii sidoo kale way farxday, inkastoo ay dhahaysay gabadh kugu jinsiyad ahayn, maadaama dad Carab ah asla nahay, gabadh kugu jinsiyad ahayn saasay tahay. Laakiin aabahaygu wuxuu yiri wiilkayga wuxuu raali ka yahay, annagana raaliya ka noqonaynaa, waana u doonaynaa gabadhaas, waan baxaynaa, wadankaasaa aadaynaa. Runtii gabadhii anigana waan xiriiri jirnay. Waan baxnay wadankii ayada gabadhii kasoo jeeday ayaan aadnay. Gabadhii markaan aadnay runtii hoteelaa ku degnay. Hotel markaa ku degnay waxay dhahday adeerkay inaa iga soo doonatid waaye, adeerkay la-aantiisa oo waxba ma jiro. Sidii aan adeerkeeda ugu imaaday waan kasoo doontay. Runtii waxaa meeshaas nalagu sameeyey doonis iyo waxyaabo qurux badana naloo sameeyey. Falxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala nabad uu nagu dhaafsiiyey. Marka adeerkeedii iyo aabaheeda way isla shaqaysan jireen. Adeerkeeda laakiin wax walba magaciisu ku qori jiray, aabihiina dabcan maadaama walaalkiisa uu ahaa waxba kama soo qaadi jirin. Waxayna isla degan yihiin hal dabaqay isla degan yihiin, laba oo shaga, laba oo guri oo iska soo horjeedo ay degan yihiin, adeerkeeda iyo Allahu mustacaan iyo aabaheeda ay deganaayeen, labada qoys oo iska soo horjeedeen. Maadaama aabaheedii uu dhintay, aabaheedana wax magaciisa ku qoran aysan jirin, xataa guriga oo ayada ay joogtay aabaheeda iyo hooyadeeda ay deganaayeen waxaa ku qoran magaca sartoo dhan, waxaa ku qoran magaca adeerkeeda. Adeerkeedina wuxuu dhahay idhegeyso walaale macaane, adeer macaanow, maadaama hooyadaada aabahaaga ay dhinteen, gurigan weyn adigu kuma noolaan kartid. Marka sidaas darteeda guriga loogu talagalay dadka darawalada, gurigaas qolkaas iyo musqushaas ama suuligaas aa lagu habeynaa, qolkaas iska dig. See qolkaas ii dejinaysaan dhahay dhahday. Allah mustacaan, xasuusta hooyada iyo aabahay iyo walaalkay aan gurigan ku haystaay, maxaa meeshaan iiga guurinaysaa? Alxamdulilah dhahoo dhahay, aan banaanka kuuma saarin, dibadda kuuma saarin, waxaana ku dejiyey guriga qayb ka mid ah. Marka sidaas darteeda waa inaa ogolaataa. Runtii arintii waxay igu noqotay arrin cajiib ah. Wiilkay iyo anagana waxaa ku heshiinay bacda 3 bilood in arooskii iyo wixii la dhigo, kadibna aan magaaladiisii u raaco. Allah mustacaan, arrintii runtii meeshii aan iska deganaa, waana ku qasbanahay inaan iska deganaado. Wiilkii 3dii bilood markay kasoo wareegatay, alxamdulilah, aroos qurux badanaa la ii dhigay, waxaana la igeeyay magaaladoodii ama wadankoodii. Meeshii ayaan ku ahaa qoys aad, meeshii ayaan ku ahayn aniga iyo ninkayga qoys aad u qurux badan, aad iyo aad isku nugul, aad iyo aad iskugu naxariista. Runtii Allah mustacaan, asigana wuxuu ii noqday siduu ballanta u qaadayba hooyaday, aabahay, walaalkay, wax walbuu ii matelay. Anigana runtii waxaanu ahaa mar walba qof mar walba adeecdo, warkiisana maqasho. Runtii waxaan ahayn dad aad iyo aad iskugu wanaagsan, aad iyo aad iskugu nugul. Marka waxaa jirtay aabahayga hal dhul oo magaciisa ku qoran aa jiray, oo dhul weyn ah, oo markay ugu yartahay lacagta xoogaa adi $80,000 meelahaas camal iska goynayo. Laakiin aniga markaas dan iyo xaaji kama lahayn, dhulkii sidiis ayaan ku daayay, waana kasoo tagay dalkiisa, dalkeygaan kaga soo tagay, mana soo iibinin. Fa waxaa dhacday, Allahu mustacaan, saa u joognay u joognay, hooyadiisii ayaa waxay igu arki weyday indho. Runtii nacayb darana ii qaaday. Sidaasay tahay waxaan ahaa qof mar walba caawisa. Nacayb daran ayay ii qaaday runtii, waayo nacaybkaasna wuxuu ka imaaday, waxaan ogaan doonaa in walaasheeda gabadha ay dhashay oo ay ninkeyga jecleyd loona rabay in lagu daro, sidaas darteeda asiga uusan ogolayn, uu diiday. Allahu mustacaan. Marka waxaa dhacday in arintii waxay sidaas ahaataba, waxay dhahday in ay ninkeygii ku dhahdo hooyadiisa naagaa lagugu daraa, waa inaa lagu guuriyaa, waa inaa noloshan laga saaraa, maxaa naagtaas way ku haysataa, aniga naagteeda ku faraxsan, aniga xaaskeyga ku qanacsan, hooy macaaney, mana rabo xaas kale inaan guursado. Waxay ahaataba gabadhii walaasheeda dhashay ay u tagtay, waxay ku dhahday.
Adi waa ogahay inaa wiilkayga jeceshahay, wiilkaygaa rabaa inaa guursatid, marka ma aqaanisa aan kusoo jeedino. Markaasaa gabadhii waxay dhahday, waxaa jiraa lahay dad oo wax sameeyo sida wax qofka lagu soo jiito, marka meeshaasaa aadaynaa. Gabadhii iyo habaryarteeda oo wiilkii dhashay waxay aadeen dadka waxyaabaha oo xunxun sameeyo. Waxay sameeyeen runtii wiilkan si gabadhan loo soo jiido. Wiilkii wixii markii lagu sameeyey, gabadhii wuxuu ku noqday qof ku waalan jacayl aan xad lahayn oo u qaaday gabadhii habaryartiisa dhashay uu shalay diiday. Gabadhii wuxuu ku bilaabay inuu bahdilo, inuu gumaysto, in uu dhibaato u geysto, inuu garaaco uu bilaabay. Runtii ayadana waxay ahayd mid aad u samir badan. Anigana waxaan ahay, dhahday, alxamdulilah, qof Ilaahay subxaana watacaala samir ku manaystay, maadaama ninkan 3 sannadood oo wanaag badan, farxad badan iskula soo noolaanay, weligiisana marnaba uusan isku dayin inuu i dhaawaco mise hadal xun uu i dhaho. Marka gabadhiyaa loo guuriyey, Allahu mustacaan, way aqal galeen. Markay aqal galeen, hal sano oo wuxuu la noolaa, anigana cadaab uu igu noolsiiyey, gabadhaasna janno adduun uu geliyey. Runtii aniga iima soo jeedo abadan. Waxay sidaas ahaataba, wuu xanuunsaday ninkeyga, aada u xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, aabihiisa runtii wuu waday isbitaalo, wuu ka daalay. Markii kale wuxuu u geeyey shiiq qur-aansaar ahaan in loo sameeyo. Wixii qur-aan la saaraba, shiiqii wuxuu soo sheegay inuu wiilkan sixran yahay oo dadka ugu dhowna ay ku sameeyeen waxaas, marka sidaas darteedana uu sidaan u yahay. Runtii waxay arintii markii la baaray, waxaa la ogaaday hooyadiisa iyo gabadha hooyadiisa walaasheeda dhashay in ay ka dambeeyaan. Marka aabihiisoo xanaaqsana wuu imaado, wuxuu yidhi, "Sidee wiilkaaga sidanaa ugu sameyn kartaa? Sidee wiilkan saanaa ugu sameyn kartaa? Wiilkaaga waay." Wiilkii qur-aana la saaray, falxamdulilah. Runtii hooyadii way ka shalaysay, waan ka shalaayay runtii wiilkayga inaan taas ku sameeyo, waxaan noqday qof xun, maxaan sameeyaa? Inta waa waxay calaa cashabo. Falxamdulilah, waa lasoo furay waxyaabihii lagu sameeyey, waana meeshii ay gelisay ay sheegtay maamadii, waa laga soo saaray. Markii laga soo saaray, falxamdulilah, wiilkii wuu fiicnaaday. Wuxuu yiri, "Aniga qoftaan maa la noolaa? Maxaa iga qaldanaa?" Uu yiri, "Qoftaan ani weligeyba damac igama galine, gabadhan walaashayda inay tahaa u ictiraafsanaaye, sidee aniga, maxaa irahdaa, si aan nolol ula wadaago u guursaday?" Hooyadiisana dabcan wax gabar ah maysan qabin, wiilal lay dhashay. Fa subxaan Allah, waxaa dhacday faja'a hooyadii in ay xanuunsato, xanuun xun uu ku dhaco, heer, Allah mustacaan, suuliga la geeyo, gaari lagu geeyo. Gabadhiya waxay u noqotay mid u khidmaysa, gabadhiya waxay u noqotay mid ayada suuliga geyda, kasoo dhaqda, maxaa irahdaa, si wax walba u sameysa. Runtii falxamdulilah, hooyadii way ka kacday xanuunkii, laakiin way ka shalayday. Waxay dhahday, "Gabadhii sidii aan u galay, maanta gabadhayda inay noqoto weliba suuli ay igeydo, iga soo saarto, wasaaqdeeda iga soo dhaqdo, runtii waa arin cajiib ah, xaqiiq waayo. Qofka u baahan doontid ma ogid, qofka naceeb daran ha u qaadin, waa taa u baahan doontida. Jaceyl badan ha u qaadin, waa taa nici doontida. Ilaahay subxaana watacaala soo kuma dhihin diintiisa, "Wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum"? Waxaan anaga necebnaha kheyr noo ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan anaga ogeyn uu ogyahay Rabbi subxaana watacaala. Marka waxaa dhacday, waxay sidaas ahaataba, waxaa xanuunsaday, Allah mustacaan, wiilka aabihiisa xanuun xun ku dhacay, xanuunkaasoo ugu yaraan $60,000 daawadiisa iyo operationkiisa iyo wixiisa ay ku kacayso. Runtii lacagtaasna meel laga keeno markaas ma haynin. Gabadhii waxay dhahday, "Dhegeyso, aniga dhul weyn aabahayga u lahaa meeshaas yaala, runtii haddana dhulkii dan kama lihi, marka sidaas darteeda dhulkaas soo gadayna, aabaheen ku daabaysanayna." Sidii ay ku baxeen dhulkii, lacagtii ay ku ogeeda maahay, saddex jibaaruu noqday. Subxaan Allah, lacagtii in aabihii lagu daabeeyey, alxamdulilah, aabihii uu ku fiicnaaday, ee waxay ku noqdeen ganacsato waaweyn oo laga yaqaano magaalada ay degan yihiin labadoodaba, ayada iyo asiga. Waxay noqdeen dad guryaal meel walbo, hoteelo, wax walbo dhisto oo nolosha aada iyo aada horumar ugu gaaro. Samiru jamiil, samir xilo. Nolosha haddaa u samirtid, casal aa ku qubaysanaysaa, casal caanaa isku shubaysaa, ma fahmaysaa? Nolosha samiray u baahan tahay, nolosha dulqaaday u baahan tahay. Allah masta qarar kabood, wax walba deg deg, maxaasaan u yeeli waaye? Laa tanfac xabiibi, laa tanfac xayaati alxayaa. Nolol ma rabtaa? U samir.
Dulqaad u muuji, Rabbiyow ii fududay dheh, Ilaahay subxaana watacaala uu kuu fududeyna. Gabadhan bal fiir, waxay soo martay nolol xun, waalidkeedii horteeda ku dhintay, nolol yaroo qurux badanay gashay, noloshiyaa laga damariyey, waa samirtay, kor Ilaahay subxaana watacaala usoo qaaday. Adduunkan waa cajiib wallaahi. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa samra. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa taladooda u dhiibta. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba dulqaad dareema, kuwa mar walba naftooda dulqaadka ku qasba. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Maanta qisada tabiil aa idinkaaga dhigo waa dheereey, yani ma fahmaysi, tabiil waa dheereey. Marka sidaas darteeda igu qaata, iga raali noqda, ma fahmaysin, iga raali noqda, iguna qaata. Marka walaashin Jawaar Xuseen waayo oo idin leh channelkeena subscribe saara, asxaabteena la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba insha Allahu tacaala. Like-tan dhiirigelinay noo tahay. Hadda like-ta jugga iska siiya, lacag ma aha, maadaama aad daawanaysid like-ta iska saar, subscribe-ka Allah mustacaan meesha gaduudan dhacsii, gambaleelkana furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeyo, si aa u noqotid channelkeena qofka ugu horeeyo daawada. Maxaa ka qurux badan? Insha Allahu tacaala khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Intaasna kaftankeyga waaye. Marka kusoo dhawaada he channelkeena, wax kale idin dhahay malahan. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.